Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaa ka socda dalka Turkiga kadib kala tagii Fahad iyo Farmaajo? Maxaase ka jira in kaalin xooggan Villa Soomaaliya ay ku laheedba inay kala fogaadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugid? Kulanka Sheekh Shariif iyo Fahad Yaasiin, warar xooggan oo sheegaya in ay isfahmi waayeen. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa xog ku saabsan arrimaha ka soconaya Ankara. Waxaan sidoo kale eegi doonaa taliyaha militariga Itoobiya oo war kale oo halis ku ah Soomaaliya ku dhawaaqay kadib fariin uu diro saacada ka hor. Haddaba Itoobiya ma dagaal qarsoon ayay isku diyaarisay? Halis xooggan oo ka socota xuduudaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbinaya. Sababta wasiirada difaaca ee Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada u tegi waayeen xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya maxay tahay? Miyaysan mas'uul ka ahayn xuduudaha waddanka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa qarsoon oo dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya, fariinta Madaxweyne Xasan oo la wadaagay madaxweynaha dalka Shiinaha iyo sida lama filaanka uga falceliyey ayaan faahfaahi doonaa. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Waa Axad, 8-da bisha Sebteembar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dalka Turkiga waxaa ku wada sugan mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya, musharaxiina oo hadda doonaya isbahaysiyo kala duwan inay samaystaan. Haddaba kala tagga Fahad iyo Farmaajo ayaa ahayd arrin si weyn loo qaada dhigay, maadaama arrintaas ay ahayd mid uguba. Yacni ugub waxaan ula jeedaa Fahad iyo Farmaajo kala tegaya, dadka Soomaaliyeed aad ayay uga soo hor jeedeen, weliba lama filaan ayay ahayd arrintaa. See wax u dhaceen haddaba ee ka sokow kala tagoodii? Fahad Yaasiin, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya, oo si weyn isha loogu hayay cidda uu u guurayo ama cidda uu dhisayo doorashada soo socota oo lagu muransanaa, ayaa leeyahay siyaasiyiin badan ayaa doonaya inay ku biiriyaan aragtidooda si uu ugala qayb qaato ololaha doorashada. Waxaa ka mid ah Himilo Qaran ninka hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kulankii saddexaad hadda la yeeshay Fahad Yaasiin. Kulanka saddexaad ee uu la yeeshay Fahad Yaasiin ayaa ahaa mid ku saabsan go'aanno horey loo gaaray dhammaystirkooda iyo in ugu dambayn Fahad lagu qanciyo aragtida ku saabsan inuu dhiso Shariifka. Sida marka warbixintu xusaysa haddana soo gaartay, isfahmi waa ayuu kulankii ku soo dhammaaday. Fahad oo horay ula ballansanaa Shariif inuu dhisi doono intaysan kala tegin Farmaajo ka hor, ayay wararku sheegayaan in mowqifkii Fahad uu isbedelo guud ahaanba. Warar hoose waxayba sheegayaan in Fahadku uu doonayo inuu yidhaahdo musharax ayaan ah oo waxaan u tartamayaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidaas ayaa laga soo xigtay saaxiibadiisa. Sababtu sidaas u leeyahay waa go'aan isagu waxaa la leeyahay lagu qalqaaliyey, wallow aan la ogeyn sababta arrintaasi ku dhalisay ugu weyn. Inkastoo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed ee tartami kara, haddana Fahad Yaasiin doodo xooggan ayaa ka taagan inuu ku guulaysan karo Soomaaliya, inuu xilka qaban karaba. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la leeyahay shuruudo ayuu ku xiray, yacni saaxiibo aysan Fahad dabka kala qaadan oo Himilo Qaran ku jira ayaa ka mid a waxyaabaha uu diidan yahay Fahadku. Wuxuuna soo jeediyey rag afar xubnood gaaraya oo Himilo Qaran ku jira in laga saaro xisbiga, isaga lagu wareejiyo ololaha doorashada gacanta uu ku hayo madaxweynaha. Sidaa daraaddeed haddii la guulaysto iyo haddii la guuldarraystaba in meeshaas uu joogi doono. Laakiin Shariifku oo fahamsan qorshaha Fahad oo ah inuu samaynayo dowlad uu milkiile ka yahay ayaa la leeyahay waa uu ka cudur daartay arrintaas, wuxuuna u sheegay inuu ka soo fakaro. Sida marka warbixintu sheegayso, Ankara kulankii ugu dambeeye ka dhacay, shirkan oo ahaa mid maalmo badan, waa saacado badan qaatay, albaabadana u xirnaa sida badan, ayaa la soo warinaya in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday oo guud ahaanba lagu kala istaagay. Sidaa daraaddeed dib nin walba uu yidhi dibaan ugu laabanaya aragtida saaxiibadayda gaarka ah oo aynu tala wadaagana. Sida marka warbixintu xusaysa, Fahad wuxuu hadda ka fiirsanaya, ka fakaraya ee go'aanka ku saabsan cidduu ku biirayo, isagoo yidhi weli waxaa wadaa wada tashee ku saabsan arrintan. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aanadu ay yihiin kuwo culayskooda leh oo la filo karo isbeddello waaweyn inay dhacaan. Fahad ayaana la ogeyn meesha uu ka buskici doono ka tegiisii Farmaajo kadib. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ku sugan dalka Turkiga, halkaas ayuu ka wadaa kulamo xooggan. Warar ayaa sheegaya inuu Qatar ka soo laabtay ee Turkigana hadda uu joogo, wallow warbixintu ay xusayso inuu ku laabanayo dalka Qatar maalmahana soo aadanna. Waxaa laga wadaa aba laga yaabaa inuu deg deg u soo gaaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa hadda toos u bilaabanaya ololaha doorashada. Sida laysugu dhow yahay, sida loo kala awood badan yahay, sida dabka loo kala qaato ayaana nin walba doonaya inuu ku xoojiyo aragtidiisa iyo inuu gado fikraddiisa ku saabsan qodobada nin walba uu arko xoojintiisa aragtida in uu hana karo hoggaanka dalka. Musharaxiinta hadda la og yahay inay si weyn ololaha u wadaan oo weliba dibadda ka wada, Xasan Cali Khayraa ka mid a, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Khayre ayay wararku sheegayaan inuu ka mid yahay musharaxiinta ololaha xoog waa ololaha xooggan ka wada dalka dibaddiisa. Wixii ku soo kordha wararkaas dibaan ku eegi doonaa. Dhanka kale, taliyaha militariga dalka Itoobiya ayaa mar kale ku dhawaaqay go'aan halis ku ah Soomaaliya. Shaqo culus ayay Itoobiyaanku ka wadaan xuduudaha Soomaaliya. Anigu ma garan karo dowladda Soomaaliya waxa uga qorshaysan shaqadan. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu, ninka lagu magacaabo Juula, oo haatan ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya. Generaalkan oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga sanad guurada 47aad ee taliska bariga Itoobiya ayaa si weyn u dhaleeceeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey inay la shaqaynayaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeedo Qaahira ama Masar. Taliyahan ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, siduu hadalka u dhiga weeyaan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in ciidamada ay diyaar garoobeen, diyaarna yihiin, xuduuddana joogaan, ciidamo kabayana ay joogaan dhinacyo kala duwan, inay ka hor tagaan wax kasta oo qalqal gelinaya ammaanka, isla markaana ay difaacanayaan dalkooda, ayuu yidhi taliyuhu. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya oo carqaladaynaya horumarkooda, iyagoo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal iyo sidoo kale qaa'inul waddan gudaha ah. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo weli markaasi halkeedii ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana haatan ku soo biiray Masar oo iskaashi cusub la yeelatay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Masar la saxeexatay heshiis militari oo 10,000 oo askar Masaari lagu keenayo gudaha dalka, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta markaasi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimadeeda, beddelkeedana ay markaas u galaan ciidamada Masar, taasoo ka dhigan in su'aalay ka taagan yihiin. Haddaba dhanka kale markaynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, yacni wasiir ku-xigeennada iyo taliya ku-xigeennada ayaan kala jeedaa, ma jiro nin taga xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan tan iyo markii xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay bilaabatay. Su'aashu waxay tahay, maxaa u diidaya inay tagaan, inay soo qiimeeyaan, inay indhahooda ku soo arkaan, innagoo og waxa ka soo gudbay oo ciidamo, hub, saad, qalab iyo sidoo kale agab militariba intaas bay isugu jiraan? Maxaa looga baahnaa dowladda in wasiirku gaashaandhigu tago Feerfeer, inuu tago Bakool, inuu tago Doolow, Gadow? Maxaa u diiday? Yaa ka hortaagan? Ilaan waa wasiirkii difaaca Soomaaliya, taliyaha militariga inuu tago maxaa u diidaya? Su'aalaha taagan ee u baahan in laga jawaabo ayay qayb ka tahay. Waxay tagaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud oo kaliya, halkaasay ku laablaabtaan. Inay meel walba ciidan Soomaaliyeed ay joogaan tagaan xaqay u leeyihiin, laakiin maanta furunta ugu weyn ee nagu furan waa xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Ma aragteen wasiirka gaashaandhigoo tegaya?
Ma aragteen taliyaha ciidanka xooggoo tegaya? Ma aragteen saraakiil militariyo loo dirayo oo halkaas kula kulmaya dadka deegaanka Soomaaliyeed? Yacni haddii Itoobiyaanku afgembi ay kula wareegaan gobollada xuduudda xiga, maanta wax ka xigaa ma jiraan sida xaqiiqda. Inay afgembi ku qabsadaan oy awood kula wareegaan wax ka xigaa ma jiraan. Su-aashu marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya ma Muqdisho kaliya warqadaha ka qoraysa ay ka diraysaa, mise waxaa loo baahan yahay in dadka la tusiyo in xuduudaha Soomaaliya aynu joogno? Ilaahu muu hal askari joogin. Haddii taliyaha xoogga ama wasiirka gaashaandhiggu intuu diyaarad militari qaato uu Feerfeer ka dego xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, Doolow ka dego, Xudur ka dego, yaa u diidaya? Ma jirto cid u diidaysa. Xogta dadka deegaanku ay noo soo gudbinayaan waa mid halisteeda xambaarsan haddii aan la helin tallaabo degdeg. Sababtoo dadka deegaanku iyagu baaritaan ma samayn karaan, laakiin wixii indhahooda ay ku arkaan oo kaliyay sheegaan. Waxaa loo baahan yahay marka dabagal iyo baaritaan in lagu sameeyo. Intaas marka waxaa looga baahan yahay taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga. In wasiirka gaashaandhigga uu Facebook iyo TikTok ka hanjabo oo fariimo uu ku qorqoro macno ma keenayso. Waxaad aragtaad ka hadli kartaa, wax lagaaga sheekeeyey laguma kalsoonaa karo. Sababtaan sidaas u leeyahay marka wasiirku inuu indhihiisa ku soo arko xuduudaha waxa ka socda. Ciidankan Itoobiya ee jooga Soomaaliya xadgudub ma samayn karaan, xeera qabanaya, laakiin gacmaha ay ku adeeganayaan iyo dadka ay adeegsanayaan ayaa dad Soomaaliyeed. Intaas inaad isla fahanno waa muhiim. Marka waxaan sidaas u leeyahay, marka taliyaha militariga Itoobiya Feerfeerow imaaday, Doolow duleedkeeduu tegey dhinaca Itoobiya, wuxuu tegey xuduudda Soomaaliya tegey, Jigjigow joogaa, Godayow tegey gobolka Shabeelle. Intaas wuxuu qiimeynayay awoodda ciidanka Itoobiya ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, xuduudda saldhigyay sameeyeen. Qorshuhu marka hadda haddii la yidhaahdo tusaale Masar ayaa saldhig laga siinayaa Feerfeer oo ciidanka Itoobiya ay joogaan, soo lagu dagaalami maayo, soo meeshaasi dagaal ka dhici maayo. Waa in lasoo qiimeeyaa ka hor, la sahmiyaa. Haddii marka sahanka ay ka dhimatay wasaaradda gaashaandhiggu oo wasiirkii gaashaandhigga laleeyahay madaxweynaha gacanyarihiisii weeyaan, waxay ka dhigan tahay hadda shaqada la qabanayo qabyo inay tahay, wax badan ay ka dhiman yihiin. Intaas marka waa iga talo, in taladaasi ay noqoto mid waxtartana waa rajaynaya. Waa hagaag. Dhanka kale, dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa heshiis wada galay. Shiinuhu muxuu ka galaa arrimaha Soomaaliya maadaama uu yahay waddan awood leh oo awood xooggan leh weliba? Shiinaha wuxuu ka mid yahay waddamada sida weyn dunida ee looga markaasi aqoonsan yahay, isla markaana haatan loolan adag kula jira dowladda Maraykanka. Wuxuuna mar ka mid ahaa waddamada taageerada ugu badan siiya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu lahaa xiriir qoto dheer oo ku dhisan wax wada qabsi, kaasoo soo bilowda 1960kii wixii ka dambeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay isbeddelka haatan ku yimid xiriirka labada dal iyo danayn la'aanta Shiinaha ee Soomaaliya, xilli haatan madaxweynaha Soomaaliya uu tegey magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Xildhibaankan aba siyaasigan Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in Shiinaha ay mar xarun muhiima u ahayd magaalada Muqdisho, isla markaana uu ku lahaa xarunta ugu weyn ee Afrika, sidoo kalena uu dalka ka fuli jiray mashaariic waaweyn oo dhaqaalo fara badan ay ku baxaan. Siyaasigan ayaa tilmaamay in hadda dhammaan ay meesha ka baxeen waxyaabahaas, wuxuuna su'aal ka keenay halka ay gaabiska uu ka jiro, ma Soomaaliya dhinaceeda mase waa dhinaca Shiinaha? Wuxuu yidhi dalka Shiinaha lixdameedyadii ee wuxuu Soomaaliya kula baratamayay Midowgii Sofiyeed, wuxuuna dalkeenna u soo magacaabay nin lagu magacaabo Sanga oo ka mid ahaa qubaraha dunida Carabta iyo Afrikaba. Safaaradada Muqdisho waxay ahayd xarunta ugu weyn ee Afrika, waxaana xilligaas ka shaqaynayay 230 qof oo isugu jira diblomaasiyiin iyo shaqaale. Inkastoo shaqaalaha Shiinuhu ay gaarsiisnaayeen sida uu maanta yahay, haddana Soomaaliya wuxuu sii jiray kaalmada horumarinta Afrika ugu badan. Maanta oo uu Shiinuhu loolan kula jiro Maraykanka, sidii uma muuqdo oo waa ka laaba karaa aba waa ka markaasi ee 20 iyo dhowr milyan ayuu ka hadlayaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, danayn aba danayn la'aanto ma xaggeenna mise waa xaggooda, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baahiyey qoraalkan boggiisa Facebook. Muqdisho markaynu eegno, wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka ayaa dood xoogan ka dhex taaganta. Xildhibaanadii weli waa kala jabsan yihiin, waxay diideen warbaahinta laga mamnuucay ee xarunta baarlamaanka, yacni in xildhibaanadu ay hadlaan markay ka soo baxaan fadhiyada. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in aysan suurtagal u noqon karin go'aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinka qaar inay noqdaan kuwo dhaxalgala. Haddaba xildhibaankan ama xildhibaanada mucaaradka ayaa la soo warinaya inay ka soo horjeesteen qodob walba oo dhigaya in heshiis laga gaaro arrintan, waana sababta ay u baaqanayaan fadhiyadii baarlamaanka golaha shacabka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin muhiimay tahay in la qaado. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, wararkan sheergareeya, muuqaalkan like saara. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa xogo kaloo waaweyn oo ku saabsan arrimaha waddankeena. Soo dhowaada.